Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, dhammaan shacabka Soomaaliyada. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabdifatax Boodhareedu leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba cumri dheer iyo caafimaad baan idin rajaynaya. Soo dhowaada, siina share garaya barnaamijka, channelkana subscribe saara. Maanta afkaan furanaya, waan cadhaysanahay, tii u dambaysay baan taaganahay. Waxaan ka cadhaysnahay iyo waxa aan garanayshay dareemayo iyo maanta halka aynu joogno iyo shalay meeshaynu joognay. Waxaan kaloo horta farxad ah maanta oo aada ugu faraxsanahay, balse bilcagsigeeda aan ka cadhaysanahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta haddaad maqli jirteen hebel baa afka furtay, abwaanku maanta afka furanay. Eegey, sii share garaya, channelkana subscribe-ka saara. Meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaad ii jeceshiin iyo taageeraha igu muujisaan, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ha idin taageerto. Horta anuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Almahdi Farmaajo gacan baan u taagay, weliba gacan qura maaha, laba gacmood baan u taagay, laba gacmood baan u taagay. Waa xaqiiqtaas inuu wax qabanayo oo waxqabad muuqda uu samaynayo, laba cay isma weydiinayso. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aan u bixiyey Almahdi aan u bixiyey, Washington buu wuxuu ka iibiyey safaarad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo qaranka Soomaaliyeed leeyihi, oo dakhligii iyo dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed waxa weeye laga qaaday ayuu ku iibiyey safaarad dhowr dabaqa, dhowr saddex afar dabaqa oo weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah, ayuu maanta xarigga ka jaray habeenkii xalayha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi lacagta aan safaaradda ku iibinay, dal fakri aanu nahay waa run, dalaan dowladnimo fiican lahayn baanu nahay waa run, dadaan income fiican soo gelin baanu nahay waa run. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waan afkiisa ka hayaa, safaaradda lacagta aanu ku iibinay waa lacagtii ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jiray. Waa xaqiiq, waa run, marag iyo markhaati baan uga noqonaynaa inaanay lacag yar ahayn lacagtii ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jiray. Waxaan uga golay, nina waa soo gadaya oo safaarad buu soo gadaya, nina waa sii gadanaya. Dowladdii Xasan Sheikh qunsuliyad dhan oo ummadda Soomaaliyeed lahayd ayay iibsatay oo dalka Talyaaniga ku taalla. Eegey, Washington waa inaan safaarad rasmiya oo aynu leenahay aanay ku oolina maanta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka iibiyey iyo dowladda maanta jirta. Midda iga cadhaysiisay oon ka xanaaqsanaya waxay tahay qunsuliyadayni Talyaaniga ku taallay. Aniga cid iga sheekeynaysaa ma jirto, labadayda indhood baan ku soo arkay. Anaa qunsuliyadda booqday, anigaa tegey, anigaa dalka Talyaaniga tegey oo soo booqday, oo waxa weeye xilli fasaxeed iyadoo lagu jiro weliba, oo xilli fasaxeed oo summer tahay tegey oo indhahay kusoo arkay, soo booqday, oo aan dabcan inaan safaaradda tago lagu yidhi safaaradda cidima deganaa, way jajaban tahay, waa la dayac tirayaaye qunsuliyaddaa la joogo. Qunsuliyaddaanaa tegey. Calanka Soomaaliya ku yaalla, sawirkeedana waa idin soo dhigi doonaa. Calanka Soomaaliya ayaa ku yaalla, calaamadii qunsuliyadda iyo safaaraddii baa waxaa loo soo raray, maadaama safaaradda Soomaaliya Muqdisho ay jajaban tahay oo la dayactir lagu samaynayo, qunsuliyadda loo soo wareejiyay. Qunsuliyadduna waa qunsuliyad weyn, waa daar weyn, Ilaah baa weyn oo inta isu jirta aad yaabis, oo waxay leedahay geerashkii leh, oo parkingkii leh, oo waxa weeye qaybihii albaabkii shacabka geliyey leh, oo albaabkii gawaarida iyo tareelayaasha iyo dadka dee ile waxaa loogu talagalay qunsuliyadda iyo safaaradaha wax loogu tagay, xitaa haddii dhibaata dhacdo dadka waddankaa ku nool oo dhan inay degi karaan, bal haddaanay wada degi karin inay yani geedhkeeda kusoo xeroon karaan oo deyrkooda ku xeroon karaan. Waxaan garaacay marka albaab safaaradda qunsuliyadda ka tirsan ayaan garaacay. Albaabka aan rabo inaan garaaco waxaa ku qoran Alexander John Joseph Musuna Madonna Makuna baa ku qoran, oo sidaas waxaan u malaynayaa markaan dembi iska dhowro saddex gambaleel iyo saddex gambaleel oo magacyadii ku qoran yihiin, waa lix. Waa markaan dambi iska dhowro, haddaanay kaba sii badnayn oo ilaa afar ahayn. Waxaan bajeclaa inay afar iyo afar iyo, laakiin dambi markaan iska dhowray saddex ugu yaraan waxaa degan sideed qoys baa degan. Waa qeyb Qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku taalla dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Ku darso, waxaa la iibsaday oo la iibiyey oo niman iibsadeen oo waktigaa, weliba waktigii Xasan Sheikh, dowladdii Xasan Sheikh ay dalka ay u talinaysay, waxaa iibsaday safiirkii Nuur Cadde baa safiirka ahaa safaaradda Soomaaliya ee Rooma ku taalla oo qunsuliyadda deganaa. Xilligaasaa la iibsaday. Saddex meelood laba meelood qunsuliyadda waa la iibsaday. Laba albaab oo albaabka weynaa ee gajeelka geedhka ahaa ee geerashka iyo baarkinka ahaa kow iyo albaab ku xiga, labada albaabba waa la iibsaday. Waxaa soo hadhay albaab yar oo niica oo laga galo qunsuliyadda, oo saddex meelood laba meelood qunsuliyadda maqan tahay, geerashkii, baarkinadii, guryihii waaweynaa, qaybtii martida loogu talagalay. Keliya waxaa soo hadhay xafiisyadii qunsuliyadda bes. Waa qol yar oo uu safiirku fadhiisto iyo qol yar oo ka sokeeyo gabadhay fadhiisato iyo qol yar oo ay magaraysaa kafeegii waxaa lagu cabo. Xagga hoosena suuliyadii waxaasa ku yaalla, xagga sarena wax badan oo macno badan oo ku yaallaa ma jiro. Waa qunsuliyadda Soomaaliya ee dalka Rome, Talyaaniga ku tiila, magaalada Roma. Xilliga Xasan Sheikh baa la iibsaday. Nuur Caddaa safiirka ahaa, Nuur Caddaa lagu xantaa iyo rag Nuur Cadde ay saaxiiba yihiin, asxaab yihiin oo Talyaaniga jooga. Indhaha igaan soo saaray, cid iga sheekaynaysa haba yaraatee ma jirto. Anigaa garaacay. Markaan garaacay baan arkay mise Madonna baa ku qoran iyo Kulunga iyo Alexander iyo Joseph baa ku qoran. Waa yaab, war meesha miyaanay safaaraddii Soomaaliya ahayn oo qunsuliyaddii ahayn? Saasaan u eegay, waa ku celiyey. Haddana naag caddaan igaga soo booday oo Talyaaniga. Markaasaan yidhi, "Maxaa dhahay? So qunsuliyaddii safaaradda Soomaaliya meeshan ahayn?" Markaasay ku tiri, "No, no, no, sta qua, waa qaybtaa wey, waa dhinaca halkan ma aha, waa qaybtaa. Daartuna waa daarta qunsuliyadda wey." Saasaan u eegay, mise magacyaaba saa ugu taxanbatay. Markii aan dadka waraystayna oon dadka Rooma jooga waraystayna, waxaa lagu yidhi beri horaa lagu kala baxay, beri hore ayaa lagu kala baxay oo la iibsaday. Waxaan ognahay safaaraddii Ruushka ku tiila iyadana in iyadana la qurdudumsaday oo la iibsaday, tii Ruushka ku tiilay. Ma fahmaysaa? Marka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna safaaraduu soo iibinayaa oo safaaraduu gadayaa oo uu dhaqaalihii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo cashuurta afkiisu ka sheegay. Waxaana wax ku gadaynaa waa wixiinii, wixiini baan idiin beekaaminay, wixiini baanu idiin ilaalinay, ammaanadii Ilaahay noo dhiibay oo aad nagu ammaanaysteen baanu idiin ilaalinay. Lacagtan maanta waxa weeye safaaradda idinku yimid dalkaa dhan ee Maraykanka, qaxootiga ugu tirada badan caalamka Soomaali leedahay ee Soomaali ah Maraykanka ku noolyahay. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Maraykanka half million haddaanay kaba badnayn. Hal safaarad may lahayn, hal safaarada may lahayn oo xaq ay u leeyihiin dhulka iyo safaaraddaba ay iibsadaan. Maanta haddii dhibaata dhacdo oo cunsuriyad dhacdo ay ku xoran karaan, ama maanta dhibaato kale Ilaahay kuma keeno dadkaas, haddii wax kale dhacaan ma haystaan, ma ay haysan Farmaajo ka horow meel ay ku xordaan. Maantana waxay leeyihiin guri saddex dabaqa oo dabaqii walba day lix qol, toddoba qol yahay oo aada yaabaysid intuu leegyahay, oo Washington DC ku yaalla, caasimadda Maraykanka ku yaalla. Maanta madaxeenii kor buu usoo kacay. Maanta waxaan maraynaa dowladaha inala midkaa ee burburka iyo waxa weeye qabyaalada iyo magaranaysaay burburay ee waxa weeye dhibaatadu ku dhacday. Washington iyo safaaradda kama dhigtaan, Maanasoore iyo magaranaysaay Maanasoto iyo meelaha Ohio iyo bay degaan. Canadana Toronto iyo ma soo degaan, gobollada yare niicda ah bay degaan. Australia Sydney ma yimaadaan. Yurubna wadamadan magaranaysaay reer galbeedka caasimadooda laguma arko. Maanta waxaa muuqata inaan dalkii Maraykanka caasimadii Washington inaynu safaarad ka iibsano aynu leenahay oo safiirkeenna maanta Maraykanka jooga ku shaqaynayo. Waxaad marka ogaataan, Soomaaliya, haddii uu yimaado hogaamiye fiican in shacabka Soomaaliyeed dad fiican yihiin. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay helaan hogaamiye fiican, haddii ay shacabka Soomaaliyeed helaan dad isku xilqaamaya oo xaaraantii xalaasha kala yaqaana, haddii ay ummadda Soomaaliyeed hesho hogaamiye qab leh oo han leh.
Oo ummadda Soomaaliyeed qabkeeda iyo hankeeda aan hoos u dhigayn, oo aan rukuucayn, oo aan sujuudayn, oo aan Kenyaati isu dhiibayn, oon Xabashi isu dhiibayn, oo waxa weeye gumayste gorodda u laadlaadinayn, oo aan isbahdilayn. Ummadda Soomaaliyeed hadday hesho, dadka Soomaaliyeed waa dad libaaxyaa oo han leh oo qab leh oo geesiyaa oo sharaf leh oo karti badan oo dadnimo badan wey. Laakiin waxaa ina helay oo ina haystay dhiig miirato iyo madax kuti Siciid Cabdulaahi Deni oo miirana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjaan iyo jin dagaagay iyo xayawaan iyo midowgii shayaadiinta iyo daalimiin iyo Faroolo Ilaahay iyo ummatoona aan aqoon dad iyo dunyaba sidaa u dhaqay. Waxaad ogtihiin Garowe waxay ka soo saareen, aan arkay laba lalahaa waa wasiiro, wasiirka arrimaha gudaha iyo bal eeg alla niyow Soomaali maxay gablantay. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa iyo nin kaloo wasiirka maaliyaddaha. Horta Juxa markii Xasan Cali Khayre iyo dowladda Farmaajo aragtay ayay balaayo ayay horta wax khayr bayba arkeen. Kaas inay naga qabtaan waxa weeye sharci bay ahayd. Bahdilka lagu sameeyey inuu doqon yahay baa la ogaa, isagoo aan ogeyno suuq xeebta Eyl iyo iska tamaashaadaya baa xilka laga qaaday. Anuguma tamaashaad baan kuu dirsanay mise inaad shaqaysid? Hadda wasiir Cawad aniga ma ii kala sokeeyaan? Labadoodu waa laba nin oo ilmaadeertay oo bidixdeedii midigteedii miyay ii kala sokeeyaan? Cawad iyo ninka la yihahdo Juxo bal iyagaaba isku reero isxiga. Aniga labadoodu waa ismiyin, yana waa Maxamed, anna Axmed baan, ma fahmaysaa? Haddana waa kala dadaal badan yahay. Cawad waa ordaya, ama dabadaa laga riixo ama karti kale xiniyo kale ha galeen. Inkastuu dambiyo badan iyo khaladaad badan laftigiisu ka dhaco, dadkii Maraykanka joogay, ninkii isaga iyo Taabit, ninkii isna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaan jiray, ay wax badan khaldeen oo dhalinyaro dhowr boqol oo dhalinyaro ay Maraykanka ka soo. Qof walba dhaliishiisa waa loo miisaya, ammaantiisana waa loo miisaya. Inkasta uu iibsaday dad Soomaaliyeed oo Maraykanka isaga iyo Taabit ay lacag ku qaateen 1 milyan mise 2 milyan in 400, 900 oo qof oo Soomaaliya dib loo soo celiyo, ay maanta qaar Al-Shabaab ku biireen, haddana Cawad weli waa tugtugleeyay. Maanta Cawad wuu shaqaynayaa oo waa tugtugleeyay, laakiin Juxa cayaar buuba ku jiraba. Wigla tumatayaa, Garowa aadayaa, Eyl tagtayaa, Boosaaso qabatayaa, Muqdisho iska joogtayaa, waa yeelkadaaba u baxaysay. Wax allaaliya wuxuu ka qabtay intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo nabadu ka shaqeeyey iyo dub heshiisiinuu ka shaqeeyey, kan maanta joogaa ka tugtugron. Wasiirka arrimaha gudaha maanta joogaaba la qaato dhaama oo marna Galmudug tegay, marba meel tegay. Maantana isagoo wasiirka arrimaha gudaha ummadda Soomaaliyeed soo noqday, ee qaranka Soomaaliya loo dhaariyey, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey, ayuu maanta kula soo fadhiya confederalism baan rabnaa, confederalism, dowladda dhexana in la wiiqo. Habar baa iska howhowle buu yidhi yoonistuuga jiray, habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma, confederalism baan rabnaa. Intuu inama yaryaroo caruur yaryar uu caqliga ka xadiyo, qaar waaweyn oo gar laho ciro loo dee xoolaa oo qabyaalad madax martay, intuu barxadda Garowga kusoo ururiyo hotel u dhow buu leeyahay confederalism baan rabnaa, dowladda Soomaaliya waa in la wiiqaa awoodeeda, qabyaaladuna waa inay naxdaayo awoodda la siiya. Markaa leedahay Puntland iyo Jubbaland awoodda ha la siiyo, macnaheedu muxuu yahay? So macnaha waxa weeye Daaroodka bari iyo Daaroodka magaranaysaayey koonfureed awoodda ha la siiyo, soo maha? Galmudug iyo Hirshabelle, Hawiyaha bartamaha iyo Hawiyaha koonfureed, soo maha? Sow qabyaalada annaga noo naaxin maysto, noo busta noo saari maysto, noo qurxin maysto. Confederalism wax allaalay, wax confederalism la yihahdo iyo federaal ummad Soomaaliyeed ku heshiisay iyo federaal aanu aaminsannahay maba naqaanba. Federaalka ummadda Soomaaliyeed qaadatay ilaa iyo hadda meeluu ku cad yahay oo ku qeexan yahayna ma jirto federaalka. Laakiin confederalismka aad raadinaysaan waa kaad doonaysaan inaad Imaaraadka dekadii Boosaaso oo lagu wareejiyo 30 sano Cabdiweligaas kaga iibsaday. Waa ka Siciid Cabdulaahi Deni maanta doonayo inuu eelaboorka Boosaasood uu ku wareejiyo Imaaraad oo goob military laga dhigo, oo buurihii ka dambeeyey ee maqanaysahayey ee baalado oo dhan Imaaraad la wareego, halkaa dahabka ka gurto. Waa taad doonaysaan Xuutiyiinta Yeman jooga inay Boosaaso duqayso oo madaafiic la dhacdo markay Imaaraadku saldhig ka dhigto, oo halkaa magaranaysahay madaafiic iyo ciidanku kaga kiciyo. Waata doonaysaa in Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqor iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Arbogas iyo Taleexba in la duqeeyo iyo Garacad iyo Jariibe. Yaa ayuhal xaaraan kunaax, ayuhal daalimiin, yaa ayuhal dabakanaax, Juxow, madaxaagu waa iska cad yahay, laakiin gorof baa tahay. Gorof, gorof maxay dhahaan nimankaa Abgaale ee koonfurtaa degan? Gorof waay, gorof baa tahay. Wax allaaliya wax kugu dhex jira haba yaraatee siyaasi fashilmay oo ceeboobay oo nolosha ka dhacay bata.
Ma fahmaysaa? Maanta dalkii horumar buu gaaray, sharaf baanu yeelannay, safaaradaanu gadanaynaa, qunsuliyadihii Nuurcadda iyo iibsadeen Xasan Shiikh baanu dib u soo ceshanaynaa. Wallaahi la isaga hadhi maayo nin kastoo ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay. Xasan Shiikh oo inaad hadashid hadalba kuma bannaanaba. Xasanow, hadalba kuma bannaana. Xasan Qoslaaye, caaqiiba laawe, hadalba kuma bannaanaba. Ninkii qunsuliyaddii Soomaaliya isagoo jooga la iibsaday baa tawarya, oo safaaraddii Soomaaliya la iibsaday, qunsuliyadani dhammayd haaf saddex meelood laba meelood baa la iibsaday, waana joogtay. Waxa laaliya waxaad ka qabateen ma jirto. Maxaad ka qabataa? Hanti baad boobaysa, hanti boob baad ku jirtay, guryaad dhisanaysay, xoolaad kala dabaraysay, dumaashadaa iyo xaasaskaaga iyo marwooyinkaaga hantida ay qaranka ku qoraysay. Magaraysa walaalaha oo waxa weeye xayraan ah, Xasan Sheikh iyo Cali Xuseen Sheikh iyo Cali Sheikh, eeg, Cali Sheikh Maxamuud iyo Xuseen Sheikh Maxamuud iyo adigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah, hantida Soomaaliyeed u qaybsamidna eelaboorka iyo fisiona siiso, waxaa tiri adiga iskale. Ma fahmaysaa? Tii kalena mashaariicii adduunkaa siisay, dalkaad boobaysay, ma war baad haysay? Ninkii waxaa tahay Maraykan intuu u yeeray shirkad dhulalkaa maanta waxa weeye ay Xalane shirkadaha jooga, shirkadaha toban toban kun oo dollar bishii laga karaya, dhul dhan oo wuxuu leeyahay 1 kilomitr oo isku weer ah baa 10,000 oo dollar ku qaadatay. Ninkii ku qaatay baa tahay, ninkii aqbalay baa tahay. Shirkad Soomaaliyeed intay shirkad Maraykan ah oo caddaana intay timi iyo reer galbeed mooy waxay ahayde ay tiri qof Soomaaliya kama shaqayn karo, ninkii aqbalay baa tahay. Ninkii 10,000 oo dollar dhul Soomaaliyeed ku kareeyo, balliciisu intuu la ogyahay, magaranaysa, ummadoo dhan wada ay garanayso, ninkii 10,000 oo dollar ku kareeyey baa tahay. Shirkadii aad ka karaysa 10,000 ka qaatay ay bil kasta $1 milyan ka faa'iiday. War ninkii Jigjiga ka tegay baa tahay ee dirgax loo tumay, dirgax Cumar Iley, Cumar Ileygii xayawaanka ahaa ee waxa weeye ummadda Soomaali Galbeed xasuuqu jiray, beesha Ogaadeen gam ka dhigay, jeel Ogaadeenka u samaystay, axmaarka ahaa, ninkii dirgaxda uu shiday baa ahay. Dirgax, dirgax, dirgax intuu Jigjiga geeyey, ninkii ONLF shalay caaye, maantana ONLF baa waxa weeye dowladda Soomaaliya ONLF ku, ninkii shalay ONLF caaye lahaa wiilasheera injirtalena lasoo qabto, horumarkay dimuqraadiyadda gaadhay Itoobiyana waa ku dayanayna. Ma dhicin madaxweyne Sheekh Shariif baan tegin, Cabdiqaasim baan tegin, Cabdullaahi Yusuf Allah naxariista tegin, Siyaad Barre iyo warkooda badaa, yaadan Cadday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah naxariista warkooda badaa. Ma fahmaysaa? Badgad, dalgad, dadgad, duunyagad, cirgad, dhulgad, balaayagad, isgad, adduunyada intii Ilaahay nacay oo dhan baa maanta hadlay. Warjuuxa hadlaya, Faroolaa hadlaya, oo Deni baa hadlaya, oo Xasan Sheekh baa hadlaya, oo Sheekh Shariif baa hadlaya, oo Shariif Sakiin baa hadlaya, oo Barre Hiiraalo meelaha ka nacnaclay baan arkay. War yaa Ilaahay garanayo Islaama, yaa Ilaaha alcaalam, kuwii daalimiinta ina Cabdishakuur baa hadlaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadlaya, ina Cabdishakuur baa hadlaya, fiqigii daalinkahaa baa hadlaya, kuwii badda Soomaaliyeed iibsaday ee kaashka ka bixiyey baa hadlaya. Maanta waxaanu maraynaa inaanu safaarado iibsano. Safaarado cayaar maaha, safaarado inaanu iibsano. Lacagtii Xasan Shiikow aada yuulka ku riday, lacagtii Xasan Shiikow odaygii ka horreeyey aad ku riday ee Mareexaan, muxuu ahaa magaciisa, Shirdoon, aad ku riday ee isku haysateen, lacagtii ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas, ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid mar lagaga qaadi jiray miye. War waxaasoo lacaga ah oo la cunayey oo la boobayey oo la Sheekh Shariif iyo Cabdiweligaasna saaxiibbay ahaayeen oo waa waxbay wada cunayay. Eegay ninkaa maaragteen are ka leexda madaxweynaha waryaal, niic looma baahna, sheeko jilicsan looma baahna. Intuu soo istaagay ma bixitaan mucaaradka wararku daacadsanaa, miskiinsanaa. Wallaahi ninka miskiinsa Farmaajo waa miskiin, waa daacad, waa geesi garab waaye wey, waa geesi garab waaye. Intuu soo istaagay yaanu mucaaradnimada xitaa waa ogolahay, hallay mucaarad, laakiin yaan wax la burburin. War bal nin kugu barya dalkaaga ha burburin, ka war dalkaaga. Xasan Sheikh waa qosli jiray oo muxuu qosli waaya Xasan Sheikh? Waa munaafiq, daalin bu waxu cunayay. Waxbaa la weydiinaya, waa iska hagaagaysaa. Nin waxa weeye NGO star oo kaarila ah iyo Cumar Cabdirashiid oo waxa weeye aabbaha NGO-da iyo kala gadashada dadka nool baan kuri ah, oo ka yimid Daafuur, waxa weeye mashaariicda Daafuur qaadan jiray, oo mashaariicda Jaad qaadan jiray, oo adduunka South Africa kasoo shaqeey, oo Malawi kasoo shaqeey, oo yaqaana adduunka. Ninkan waa businessman. Cumar Cabdirashiid waa business, waa dilaal, Waa nin yaqaana dadka nool, ciidda, dhulka sida loo gato. Ninkaasaa la joogay Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeya oo dhanba maskaxda Cumar Cabdirashiid buu ku shaqaynay. Halkan iibso. Awalba wuxuu yidhi islaanta iimaan la'aan ku ogaa, dadqallimay ku darsatay buu yidhi. Iimaan la'aan islaantii mu ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsatay buu yidhi. Awalba Xasan Sheekh oo fakriya oo saa u boobaya baan kuri hantidii dadka, walaalkay c, Axmed utur, Xuseen utur, Cali c, Dumaashi c, Inaadeer c, walaal c, oo dalkii iyo dadkiiba diirtay baan kuri oo saa u fiiqday. Bale waxaa la joogay Cumar Xasan Sheikh. Bal rikaabka la socday intaydan isagu afkiisa eegin, bal inta ka sokaysa eeg. Xasan Sheikh waxaa la socday oo ay asxaab ahaayeen Cumar Cabdirashiid, Fiqi, Mahad Salaad, Cumar Cabdirashiid, Ina Cabdishakuur, ilaahoo beerka beelne Cabdiweli Gaas, ilaahoo beerka beelne iisoo qabo Cabdikariim Guuleed, ilaahoo beerka beelne yaa ayuhal mujrim oo dhan baan ku yiri. Faroole saaxiib lilaahi bay ahaayeen. Wixii baa maanta marka la raadinaya, wixii saa loo liqi jiray baa war miyaad aragteen? Waxaad ii sheegtaan Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya soo maray oo 30kii sano oo burburka aynu burbursanayn oo macnaha gaarsiiya Soomaaliya inay Maraykanka safaarad iibsato. Waxaad ii sheegtaan madaxweyne Soomaaliyeed oo 900 oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo adduunka xabsiyada adduunka ugu xun ku jiray oo habeen iyo maalin la jir dili jiray ninka soo daayay ii sheeg. Dad yaa ka muhiimsan? Bal dad muxuu qabtay Farmaajo? Farmaajo muxuu sameeyey? Horumar miyuuna gaarsiiyey? Muxuu qabtay? Anaa idiin sheegaya. Dad maxaa ka muhiimsan? Waxa dad ka muhiimsan oo adduunka saaran ii sheega aniga. Allihiina umay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa dadka kaga hadlay qiimaha qofka bini aadanka a leeyahay. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay. Mar kale Ilaahay baa bini aadanka Qur'aankiisa ku sheegay oo karaameeyey: "Walaqad karamnaa ibna Aadam." Soomaali. Mar kale Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga hadlayaa qofka bini aadankaa iyo sida loo abuuray: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Eegay, "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Si wax loo abuuro, sidii ugu wanaagsanayd baan bini aadanka u abuuro. Ilaahay mar kale Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddaad qof disho, qof haddaad dishid, waxay ka dhigan tahay adigoo dilay dadka adduunka ku nool oo dhan. Waa hal qof, waa shaksi wey, waa nafar, waa midh qura. Hal naf haddaad dishid waxay ka dhigan tahay adduunka bini aadanka ku nool oo dhan adoo dilay. Haddaad hal naf noolaysid, haddaad hal qof noolaysid ama badbaadisidna, waxay ka dhigan tahay adduunka dadka ku nool oo dhan adigoo badbaadiyay. Farmaajo marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu badbaadiyey, bal adduunka dadka ku nool oo dhan buu badbaadiyey. Anuma oran, aayadda Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddaad qof badbaadisid waxay ka dhigan tahay ood noolaysid adigoo dadka adduunka joogo oo dhan badbaadiye oo nooleeyey. Anigu maana dhihin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Haddii aad qof dishid ood xasuuqdid ummadna, waxaad laysay dadka adduunka ku nool oo dhan. Anigu ma orana, Ilaahay baa yiri, Qur-aankiisana ku qoranta subxaana wa tacaala caza wajal. Eegay Farmaajo marka 900 oo dhalinyaro ah oo xabsiyada caalamka ugu xun ku xidhan, Hindiya iyo Seychelles iyo Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Iiraan iyo China iyo adduunka xabsiyada ugu xun oo iyo dadka ugu liitaan kuri ay ku jiraan ayaa Farmaajo soo daayay. Boqolaal boqolaal dhalinyaro ah oo xoog finiin ah oo 30 jir iyo 25 jir iyo 18 jir ah ayuu Farmaajo badbaadiyey oo noloshoodii naftoodii badbaadiyey. Yuu yahay madaxweynaha sameeyey? Adduunkii maanta population buu raadinayay, dad buu adduunkii raadinayay, inaguna dadkeennii baa maranaya. Libiya oo aad og tihiin waxa ka dhaca oo anaa soo maray, weliba iyadoo Macmar Alkhadaafi, Allah u naxariistay, korneylkii joogo oo la dabaaldegayo oo sanad guuradiisa afartanaad loo dabaaldegayo baan joogaan. 39aad baan maynay, haa, loo dabaaldegayo baan joogay. Saasay tahayna saa Soomaalida loo midhaysan yihin.
Tiyo bal ka waran Mucamar Qadaafin, Allah u naxariistay, la dilay. Carabtii jaahilka ahayd ee Liibiyaankeenu ogeyna cawaanta ahaa ee xashiishada suuqa dhexdiisa ku cabeeyey, laamiga candhuufta iyo baska dhexdiisa candhuufta ku tufayey, ee dadka madowga ee Soomaaliyeed jaadeyska mooyaane oo ay ka baqaan mooyaane inta kaleeto markay dukaamada soo galaan iska buufinaya, cawaanta ahaa, kuwii cidlo kaa helay ka waran oo Mucamar Qadaafin aanu noolay. Dadkaa la suqaarinayo ee la burburinayo, la baabi'inayo, ninkii badbaadiye buu ahaa. Ilaahay wax badbaadiye, Allaha xafido Maxaa Cabdullaahi Farmaajo almahdiga ee soo daayey ee waxa weeye ka soo dejiyey Muqdisho. Somaliland cabaad weyn, Faysal Faaruq iyo Muusahan dadqalkaa iimaan laawaha afarta qablo bala kaga timi iyo Boobe Yuusuf Ducalahan 80 jirka ee saaqidkaa iyo ina xaashiga dhiigyacabka ee Hotel Mansoor fadhiya, 30, soddomeeyo iyo afartameeyo beesha Isaaqa oo Somaliland maanta leeyahay waxaana xasuuqay Siyaad Barre. 80 jirkan xanuunsan ee Boobe Yuusuf Ducale magaanka ah war intii qarjiray quruux baa jiray, intii qarjiray quruux baa jiray. Soomaaliya o dhan baa is cuntay. Maxaa Harti lagu samaynayay oo gobollada Mudug Siyaad Barre ku samaynayay, Allah u naxariistay, eegey iyo ciidankii Dhega Weyniya ay ku samaynayeen iyo Xasan Yunis Hambare iyo kan xune Baasta Macaan, muxuu ahaa arrin soo qabta kan waxa weeye taliyaha ciidanka wadaa Mr Basto uu Dhega Weyniya baastada u karinayay Buurtilo iyo Garacad iyo Jariiban iyo Garowey. Maxaa lagu samaynayay? Baraagahaasun lagu shubay. Ka gudub, ma raba inaad dib ugu noqdo waxaa cabaadweynta, balse waxaan ka wadaa dhalinyaro reer Somaliland oo weliba beesha Saaqa oo boqolaal kor u dhaafaysa ayaa Seychelles iyo Hindiya iyo Iiraan iyo Uganda iyo Libiya iyo meel walba ku xidhnay. Maalin qura Siilaanyo iyo Muuse Dadqal, Muuse Saamiri, Siilaanyaaba la qaatay, Muuse Saamiri maalin ma ka hadlo? Boobe Yuusuf Dacalaha 8 jirka ee qabyaalada dulatay maalin walba Maansoor qabyaalada la soo fadhiya, maalin qura ma ka hadlay dadkaasi loo beri iska day? Lacag baa la kala siiyay, wayba iibsanayeen. Ma fahmaysaa? Libiya dhalinyaradii reer Somaliland ee reer Hargeysa iyo reer Burco ee lagu xasuuqayay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa dib uga soo celiyay dalkoodii oo Muqdisho ka soo dejiyey. Maanta waxaa Hargeysa iyo Burco hooyo Soomaaliyeed farxad ku noolay inankeedii la ayadoo maanta guriga uu jooga, maa cadadnaa walaa xisaab. Ma fahmaysaa? Eegey, marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta mahdi bay haysataa. Ummadda Soomaaliyeed maanta way nabsi baxday. Ummadda Soomaaliyeed maanta sharaf bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta way guulaysatay. Maanta waxaanu maraynaa waxa weeye taaka bitaaka wey, ninba taagtii ha tallaabsano, marna tabartaa, marna taagtaa. Maanta waxaanu maraynaa in safaarada iibsano. Maalin baa iman doonta maxkamad aanu samaysano weyn oo dambiilayaasha o dhan lasoo taago, wax allaale wixii dalka dambi ka galo o dhan lasoo taago, kii maalin islaan il ka riday dibadda la keeno, lasoo joojiyo baa imanayso. Maanta safaaradaan iibsanay. Weliba madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday South Africa safaarad baa laga sameynaya. Soomaali dambe oo la gubiyaa iyo Soomaali dambe oo South Africa lagu dili doonaa ma jiri doono, insha Allahu biidnillahi kariim. Safiir baynu ku yeelanaynaa, safaarad baynu ku yeelanaynaa, xaqiina lasoo dhicinaya reer South Africa. Kuwiinaa South Africa joogo oo waxa weeye qarandumiska oo dib socodkaana waxaan leeyahay, oryaaren, badbaadadiina lagu jiraa, dowladdu badbaadadiina ku jirtaa. Dardaaranka madaxweynaha qaata. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkii dowladdiisa caaya isaga is caayay. Waa run, waa kelmad xadiisa wey, waa saxiix wey. Qofkii dowladdiisa caaya isaga is caayay, laakiin dowladda waa la toosin karaa, waa la dhaliili karaa, waa run. Dhaliishu waataanu shalay u sheegayno lahayn dastuurka hala dhammaystiro, dib heshiisin hala sameeyo, madaxweynuhu meesha ka kactaanu lahayn wey. Cay ma aha taas. Madaxweynahaaga markaad caydid oo wuxuu aanu hayn ka sheegtid, adaa is caayay. Maanta Washington safaarad baa ku leenahay, berri South Africa ku yeelanaa. Madaxweyne wuxuu sheegay South Africa iyo Canada, talo waddanka saddexaad xaggee ahaa? Canada iyo South Africa iyo Maraykankaanu ku yeelanay iyo dowlado kaloo badan. Weliba wuxuu madaxweynuhu halkaa rag kuwa Talyaaniga joogana waa u dusiyey safaarado badan oo jajaban iyo kuwa dayacan iyo kuwa maqanba waa jiraan. Waa waxbaanu ka qabanayna. Qusuliyadaana waxaa laga qabanaya, maxkamad baana lasoo taagaya ninkii iibsaday maxkamad. Safaaradda Roomana waa la hagaajinaya, insha Allahu bidna karim. Tii Ruushkana waa laga daba tegaya. Warguuliga gobonima Soomaaliya, war gacmaha isqabsada. Maanta nasri baynu helnay, madaxweyne daacadaynu helnay, madaxweyne halle baynu helnay, madaxweyne qable baynu helnay. Wixii lagu burbur ra-iisul wasaareyaasha lagu tuuri jiray maanta safaaradaa lagu gadaya. Intaas haydin deeqo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.